Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada ardayda sharafta leh. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi. Waa maadadeeni sayniska. Waxaan weli ku guda jirnaa waa cutubkii koobaad ee ahaa waxbarashada caafimaadka. Casharka maanta aynu dhigananaan waa casharkeenii saddexaad ee isla cutubka koobaad, insha Allah. Casharkeenii labadeeni cashar hore waxaanu si guud uga soo dhiganay xanuunada la isu gudbiyo. Waxaa kalenu soo dhiganay noolayaasha yaryar ee guud ahaan xanuunada la isu gudbiyo sababa ee loo yaqaano jeermisyada ama cudurdhaliyaasha oo kalaha bacteriyada iyo viruska. Waxaanu soo dhiganay bacteriyada iyo virusku waxay kala yihiin. Waxaa kalenu soo dhiganay bacteriyada inay tahay noole aada u yaryar oo si deg deg u tarma. Habka taranka bacteriyadana si fudud ayaanu soo sheegnay. Waxaanu guud ahaan soo bilownay cudurrada galmada la isugu gudbiyo ama isutaga tooska, marka laba qof ay isu tagaan ama ay isku jimaacaan ayaa loo yaqaana cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Waxaanu soo qaadanay saddexda cudur ee ugu caansan cudurrada galmada la isugu gudbiyo oo kala ahaa xanuunka loo yaqaano xabadda ama waraabowga ama isfiilatada, aidiska iyo jabtida, oo saddexda cudur ee guud ahaan aynu ku eegi doono fasalka sideedaad markaynu joogno intaynan inta badan. Maanta insha Allah waxaynu toos u bilaabi doonaa cudurkii labaad oo inoo noqon doono marka waxa la yidhaahdo jabtida insha Allah. Xiisadeeni hore waxaanu guud ahaan kusoo dhiganay xanuunka loo yaqaano waraabowga ama isfiilatada. Waxaanu soo dhiganay xanuunka noolaha yaryar ama jeermiska dhaliya oo ahaa bacteria. Waxaanu soo dhiganay astaamaha xanuunka lagu garan karo oo saddex heer inuu maro: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaanu soo dhiganay daaweynta, xakameynta iyo la dagaalanka cudurka loo yaqaano waraabowga ama isfiilatada la yidhaahdo. Isagana si guud baynu guud ahaan inta badan aynu soo dhiganay. Maanta waxaanu bilaabi doonaa xanuunkeena labaad oo inoo ahaa marka waxa la yidhahdo jabtida insha Allah. Inta badan markaynu ka hadlayna jabtidu, horta waa cudur ka mid ah cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Inta badanna cudurkan waxaa dhalisa bacteria, sidaan hore usoo sheegnay. Bacteriadan waxaa la yidhahdaa Neisseriada bacteria, Neisseriada jabtida. Yani inta badan marka luuqadda qalaad la eegayo xanuunkan waxaa la yidhahdaa Neisseria gonorrhea ayaa inta badan keenta. Marka waxaa la yidhahdaa waa Neisseriada jabtida af Soomaali marka la eegayo. Bacteria keenta, bacteriada magaceedana waxaa loo yaqaanaa Neisseriada jabtida insha Allah. Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Waxaa loo soo gaabiyaa ca ga ga ga. Marka saddexdaa xaraf waxay soo gaabsan yihiin waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Inta badan waxaan naqaanaa xanuunka jabtida wuxuu kaga duwan yahay kii hore, badanaa qofka ma dilo oo xanuun khatar oo dilaaya maaha, laakiin had iyo jeer haddii ragga iyo labka iyo dhadiga labadaba markuu ku dhaco wuxuu ku keenaa welwel. Welwelkaasi dabeedna qofka wuxuu ku abuuraa walaac fara badan. Waxaa kaloo inta badan had iyo jeer hooyada uurka le uu ku keenaa marka ilmaha yar uu dhalanayo ee uu soo marayo ilma galeenka ayuu xanuunkan inta badan ku dhacaa. Dabeedna aakhirka ilmaha yar markuu soo dhasho wuxuu soo dhashay isagoo indhala. Inta badan markaa walaac badan buu leeyahay xanuun kale, laakiin inta badan dilaamaha, laakiin waa in qofka had iyo jeer si fudud looga daweyn karaa. Marka casharkan waxaan guud ahaan ku eegi doonaa kow, horta xanuunka jabtidu muxuu yahay oo aynu isweydiin doonaa. Markaynu ka hadlayno waxaan leenahay cudurka jabtidu ma dilo dadka, hase yeeshee waxa uu geystaa welwel iyo walaac badan. Astaamaha cudurkan way kala duwan yihiin. Astaamaha inta badan labka lagu arkaa waa kaadida oo xanuujisa iyo malax ka timaada xubinta taranka ee labka. Marka astaanta ugu horeysa inta badan had iyo jeer labka ama ragga lagu arkaa waxa weeye kaadida markuu kaajiyo ayuu gubtaa oo kaadida inta badan gubta. Sidoo kalena waxaa lagu arkaa xubnaha taranka ee ragga iyo labka labada, dhadiga iyo dumarka marka la eego, waxaa kasoo baxda malax. Malaxdaasa marka inta badan qofka had iyo jeer walaac badan ku keenta, ur bay samaysaa, waxay keenaysaa dabeedna qofkii inaanu dadkii dhex joogi kareen ama dadkii aanu dhex fadhiyi kareen. Waa sababta keentay inta badan marka rag iyo dumar fara badan oo isqaba oo xaasasa ay ku kala tagaan. Waana inta badan sababaa loogu dadaalo had iyo jeer xanuunkan in marka hore la daweeyo. Marka kow, astaamaha labka iyo dhadigu way ku yaro kala duwan yihiin, laakiin kow labka waxaa ka mid ah kaadida had iyo jeer gubta, sidoo kalena malax baa kasoo dhacda inta badan xubnaha taranka. Astaamaha haweenku ma muuqdaan. Haweeneydu waxay isku arki kartaa xanuun ubceed. Ubceed waxaan uga jeednaa xanuun xagga hoose xubnaha taranka ayaa afeefata oo iyagana inta badan gubta marka ay kaadinayso. Waxaa kaloo inta badan marinka taranka kasoo baxa in yaroo malaxa. Haddii jeermisyadu ku baahaan dhuunta taranka ilmagaleenka, waxaa laga yaabaa inay aad u xanuunsato ubucda hoose ama qaybta hoose xubnaha taranka ee dumarka. Marka ay gabadhu cudurkan qabtana, waxaa kaloo inta badan dhici karta, tusaalahaan gabadha cudurkan qabta inay dhasho, waxay dhali kartaa ilmo yar oo indhalaqaa. Haddii jeer inta badan waxaan soo sheegnay xanuunkani marka ay hooyadu ilmaha uurka le ay leedahay, ilmihii yaraa markay dhalayso ee uu soo marayo marinka ilmagaleenka, waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa isagoo indhala inuu soo dhasho. Waana sababta inta badan had iyo jeer walaaca ku dhalisa hooyooyin fara badan oo inta badan xanuunkan qaba. Waxaanu guud ahaan eegaynaa marka dambe haweeneydu waxay noqon kartaa madhalays. Inkastoo aanu ka muuqan cudurku, haddana haweeneydu waxay cudurka u gudbin kartaa lamaanaheeda ama ninka ay wada joogaan, xaaskeeda. Inta badan waxa muhiim marka ardayga guud ahaan Ardayga idaacadda kala socda iyo ardayga telefishinka kala socda labadaba inaynu si fiican u fahanno. Xanuunada jabtidu badanaa xanuuno dilaaya maaha, laakiin badanaa qofka waxaa ku abuuran welwel ama walaac badan bay keenaan. Inta badan astaamaha ugu horeysa lagu garan karo waxaa ka mid ah: kow, lab ha ahaada ama dhadig ha ahaado, kaadidaa gubta marka inta badan ay kaajiyaan. Waxa labaad inta badan lagu arki karaa had iyo jeer xubnaha taranka ee hooyada ama xagga hoose ubucleyda la yidhaahdo ayay ka afeefataa, oo iyadana inta badan waxay ku keeni kartaa welwel fara badan ayay ku keeni kartaa, oo taasna inta badan exactly way sababtaa. Waxa saddexaad ay keeni kartaa, haddii hooyada laga daweyn waayo xanuunkan, waxay ku keeni kartaa inay noqoto madhalays. Dee inta badan waxaynu naqaanaa had iyo jeer diiniyan xataa markaynu eegno, waxa ugu badan ee dadku isku guursadaan waa in ubad ay dhalaan, waana sababta keenaysa inta badan qofkii inuu walaac fara badan iyo walbahaar badan inta badan guud ahaan ku keeno. Marka kow horta waxaynu isla soo fahanay xanuunka jabtidu waa xanuun ka mid ah xanuunada galmada lagu kala qaado. Laba, waxaan soo sheegnay xanuunkani maaha xanuun dilaaya, laakiin qofka uu ku dhaco wuxuu ku keenaa welwel. Welwelka badanaa maxaa keena? Haddii jeer qofka marka malaxi ka timaado xubnihii taranka, ur bay samaynaysaa. Urtaa markuu samayso dabeedna dee qofka isagoo qarbuun buu dadka dhex fadhiisanaya. Waxaa keenaysa dabeedna qofkii dameer ahaan inaanu dadka dhex fadhii karin. Maxaa keena haddaba xanuunkan ayaynu isweydiinayna. Noolaha keena cudurka, inta badan noolayaasha cudurka keena waxaa la yidhahdaa jermis ama cudur dhaliyaal ayaa la yidhahdaa. Labada ugu caansina badan inagu maanta aynu xooga saari doono waa bacteriyada iyo viruska, waana labada ugu badan inta badan xanuunada dhaliya ee loo yaqaano cudur dhaliyaasha. Waaye jabtida waxaa keena bacteria lagu magacaabo Neisseriyada jabtida. Sidii samuurada imika aynu kusoo sheegaynay, waxay si dhaqsaa ugu kortaa uguna tarantaa meelaha diiran ee suyuca leh. Suyuca waxaan uga jeedaa meelaha qarmuunka leh ee inta badan qoyaanka yar ee urta ah leh, meelahaas inta badan guud ahaan ka kortaa bacteriyadan. Markaa guud ahaan laba meelood bay ku kortaa. Kow, waxay ku kortaa meelaha diiran. Laba, waxay ku kortaa meelaha suyuca leh. Yani suyuc waxaan uga jeednaa, arday, waa meelaha had iyo jeer qoyaanka leh ee inta badan urta ama qarmuunka yar leh ayay inta badan iyadu markaa si yaro fudud inta badan ugu kori kartaa bacteriyada. Markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Neisseriyada jabtida af Soomaaliga saxda marka la eegayo. Marka jabtidu waa xanuunkii, bacteriyada magaceedana waxaa la yidhahdaa Neisseria. Marka waxaa la yidhahdaa Neisseriyada jabtida. Neisseriyada jabtida ayaa si fudud marka inta badan loo yaqaana. Cudurkani markaa laba category buu ku gelayaa. Kow, horta waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo ama isu tagga tooska ah, marka labiyo dhediga isu tagaan. Laba, cudurkan waxaa dhalisa bacteria. Bacteriyada dhalisana waxaa la yidhahdaa Neisseriyada jabtida. Waxaa la yidhahdaa Neisseriyada jabtida. Laba, astaanta saddexaad aynu ku garan karno cudurkan, inagoo astaama xagga dambe ka eegi doona, haddii jeer cudurkan cudur dilaaye maaha, laakiin labka iyo dhediga labadaba marka uu ku dhaco ee xubnaha taranka uu ku dhaco, xanuunkani badanaa wuxuu bilaabmaa 2 cisho ilaa 10 cisho kadib marka labada qof ay isu galmoodaan ee qof xanuunkii qabaa uu qof kale u galmoodo. Marka inta badan bacteriyadan waxay ku tarantaa meelaha diiran ama suyuca ah ee inta badan markaa dee nadaafadooda ay hooseyso ama qoyaan kale ama qarmuunka ah oo kale inta badan exactly. Waayo, jabtida waxaa keenta haddaba bacteria lagu magacaabo Neisseriyada jabtida. Waxay si dhaqsaa ugu kortaa uguna tarantaa meelaha diiran ee suyuca leh ee marinka taranka, sida marinka ilmagaleenka iyo marinka ugxanta ee haweeneyda iyo ragga. Marka inta badan guud ahaan ragga iyo dumarka labadaba way ku dhacaan, waxaanay badanaaba xanuunkan uu kasoo bilaabma xubnaha taranka ee ragga iyo labka. Inta badan waa sababta keenta had iyo jeer hooyada uurka leh ilma, sababta ilma indhala ay u dhasho waxaa ka mid ah, inta badan mararka qaar waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu ku samaysmo ilmagaleenka dushiisa. Waa xubinta yare loo yaqaano fallopian tubeta ee ugxantu ay sabayso, inuu dusha sare kaga samaysmo ay dhici karta. Dabeedna waxaa laga yaabaa tuumbadaas inay qaraxdaba. Markay qaraxda dabeedna waxaa laga yaabaa ilmihii yara isagoo indhala inuu inta badan almost uu soo dhalan karo. Xagga dambe inuu ku eegi doonaa. Marka kow, bacteriyadaasaa keenta. Bacteriyadan waxaa la yihahdaa Neisseriyada jabtida. Inta badan bacteriyadana markaa waxay ku tarantaa meelaha diiran ee suyuca leh. Meelahana waxaa ugu badan dee xubnaha taranka. Badanaa waxay naqaanaa xubnaha taranka heer labka iyo dhediga labaduba inta badan way qoyan yihiin. Waaye bacteriyadu waxaa kaloo ay ku kori kartaa afka dhexdiisa, dhuunta ama cunaha, indhaha iyo marinka saxarada. Inta badan meelahan saxaradu ay soo marto labka iyo dhediga labadaba si fududba marka inta badan guud ahaan iyadana bacteriyadan ay ugu kori kartaa. Waxaan guud ahaan soo qaadan doonaa astaamaha cudurkan lagu gartaa maxay kala yihiin. Waynu arki doonaa maxay dhibaato geysataa xanuunka loo yaqaano jabtidu. Astaamaha ugu horeysa guud ahaan xanuunkan uu ku bilaabmo, sida aynu hore usoo sheegaynay, badanaaba qofka marka xanuunkan uu ku dhaco, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, kaadidaa gubta. Sidoo kalena inta badan waxaa xanuunkan lagu arki karaa malax yar oo kasoo baxda xubnaha taranka ee ragga iyo labka, waana sababta keenaysa qofka inta badan in welwel badan ay ku sameyso oo uu dadkii si fudud marka inta badan uga dhex bixi karo. Waayo, astaamaha jabtida ee raggu waxa uu soo ifaxaa 2 ilaa 10 maalmood galmada kadib. Haweeneydu waxaa laga yaabaa inay muddo badan qaadato iyadoo aan astaami xanuun ka muuqan, laakiin xanuunkii way gudbin kartaa, oo iyadoo inta badan waxay noqon kartaa xanuunsidayaal, oo that means inta badan astaamihii xanuunka ma muujinayso, laakiin iyadoo waxaa laga yaabaa inay ku qaadato ilaa muddo fara badan oo dhowr bilood ah inay astaami xanuunka aanay kasoo muuqanin, laakiin marka loo galmoodo xanuunkii waxay u gudbin kartaa lamaanaheedii kale. Galmoodo waxaan uga jeedaa isu tag toosa markay sameeyaan labkii iyo dhadigii.
Waayo, astaamaha jabtida ee raggu waxay soo ifixi karaan 2 ilaa 10 maalmood galmada kadib. Haweenka waxa uu cudurkani soo ifaxaa oo uu qaataa muddo dheer ka hor intaanay haweeneydu aysan isku arkin astaamaha cudurka. Hase ahaatee weli way gudbin kartaa cudurka, inkastoo aan weli uusan ka muuqan astaamaha oo aanay dareemeyn wax xanuun ah. Marka halkaa waxaanu si fudud uga fahmi karnaa haddii labada qof ee lamaanaha ah ee xanuunkan qaba mid ahaan laga helo, waxa ugu horeysa xanuunka laga hortagi karaa inay labadooduba isku mar dawada bilaabaan, oo markaa labadoodiiba ay soo sheebaadhaan. Laba, waxay iskaga hortagi karaan inay labadoodu daacad isku ahaadaan oo galmadii la joojiyo ama isutagii tooskaa la joojiyo. Laakiin haddii tusaale ahaan imanka gabadhii kale xanuunkii laga helo oo iyadii dawo loo bilaabo, ninkiina uu hawshiisii galmada iska sii bilowday ee qoyska dee waajibaadka ahayd, waxaa dhow dhici karta dabeedna inuu xanuunkii si fudud ugu baahi karo. Waxaa kaloo dhici karta bakteriyada laftigeeda inay kabax yeelato oo marka dawadii ay la qabsataba, oo qofkii markaa inta badan si fudud aanu iyadana u dhiman karin. Guud ahaan calaamadaha jabtida lagu garan karaa dee maxay yihiin? Imanka calaamadaha hordhaca eenu soo sheegnay waxa weeye labkii dhadiga waxaa lagu arkaa xubinta taranka ayaa inta badan kaadida gubta. Waxaa sidoo kale aynu soo sheegnay malax yaroo kasoo baxda xubnaha taranka ee labka iyo dhadiga labadoodaba. Astaamaha guud ahaan lagu garan karo hadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gubasho iyo dareen xanuun marka uu qofku kaajayo. Marka kow, labka iyo dhadiga labadu waxay dareemayaan gubasho fara badan ama kulayl ama hafeef iyo xanuun fara badan oo qofka ku samaysmaya marka uu qofku doonayo inuu kaajo. Laba, mararka qaarkood ayay kaadidu xanuujinaysaa, taas weliba waxay kusii badan tahay ragga marka si guud inta badan loo eego. Saddex, malax adag oo ka timaada qofka 10 ilaa 2 ilaa 10 cisho galmada kadib, taasoo markaa inta badan gaar u ah ragga. Marka waxaa laga yaabaa ragga in 10 cisho kadib astaamahan ba lagu arkaba oo malax ay kasoo baxda xubnihii taranka ee ragga. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadha in muddo ay qaadato oo iyadoo astaamihii aan dareemin, wax malaxana aan lahayn, laakiin xanuunkii xanuunside ayay noqonaysaa, oo xanuunkii marka waxay gudbin kartaa qofkii kale, markaa isagana guud ahaan way arki kartaa. Marka saddexda astaamood imikaanu sheegnay, kow waxa ka ah waa gubasho iyo dareen xanuun oo qofku markuu kaajiyo uu dareemo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaadidu xanuujiso. Waxa saddexaad qofka lagu garan karaa inta badan oo had iyo jeer xanuunkan uu ku keenaa, waana sababta walaaca iyo walbahaarka keentay dadka inaanay dadka xataa ku dhex jiri karin keenta, malax adag oo ka timaada xubnaha galmada. Waxaanu si fudud u naqaanaa hablo fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo xaasasa in cudurkani markuu ku dhaco xataa xaasaskooda ay ku burburaan. Waxaa keenaya qofka marka xubnihii taranka ay malaxdaasi ka timaado, ur bay samaynaysaa. Urtaasi markay samayso dabeedna waxa laga yaabaa qofkii in dareen ahaan dadkii kale agjoogoodii iyo xataa qofkii lamaanaha ayay wada joogeen inaanay jirin. Laakiin waxaa muhiim inta badan inaynu fahanno xanuunkan waa xanuun si yaro fudud loo daweyn karo, waana bakteriyada yaro fududa keentana inta badan si fudud baa loola dagaalami karaa liid noolayaasha, oo xagga dambe inta badan guud ahaan aynu ku eegi doono. Waxaan laakiin ku talin lahayn labada qof ee xanuunkan ku dhaco in si fudud ay dawada u wada qaataan, talooyinka dhakhtarkana inta badan ay si fudud ay wada qaataan. Inta badan waxaa kaloo inta badan astaamaha dumarka u gaarkaa ka mid ah dumarka oo ay ubucda hoose xanuunto. Ubucda waxaan uga jeednaa xubnaha taranka qeybtiisa hoose ayaa inta badan hafeefata oo olasha. Taasi marka waxay keenaysaa gabadhii inaanay deganaanin oo mar walba inta badan markaa ay noqoto qof kacsan. Waxaa marmarka qaar dhici karta oo had iyo jeer hooyada walbahaar badan ku haysa, haddii xanuunkaa jabteeda laga daweyn waayo, in ilmaha yara dhasha uu dhasho isagoo indhaha malax ku leh. That means inta badan markaa isagoo indhala inuu dhalan karo ayaa laga yaabaa, oo markaa indhala-aan badan ayay keeni karaan. Guud ahaan haddaynu halkan kusoo yaro koobno dhowrka astaamood oo ugu muhiimsan ee xanuunkan guud ahaan lagu garan karo, waxaa ka mid ah gubasho, oo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in hooyadii marka ay dareento gubasho fara badan ama xanuun fara badan inta badan exactly ay dareento. Waxaa dhici karta in xubnaha taranka ee labka iyo dhadiga labadaba inta badan ay malax ay ka soo baxdo. Waxaa dhici karta ubucgubeed, oo imika tusaaleahaan hooyadoo kale imika si aynu soo sheegaynay in ubucda hoose inta badan ay olosho oo inta badan ay hafeefato, oo hooyadii markaa inta badan waxa laga yaaba inay xanuun badan inta badan iyadana ay ku samayn karto. Waxaa inta badan dhici karta haddii inaan hooyada uur kale laga daweynin, haddii jeer inta badan xanuunka hooyadu waxay u gudbisaa xagga dambe aynu ku arki doonaa marka xilliga ilmaha yar uu dhalanayo, oo waxaa laga yaabaa marinka ilmagaleenka waxaa ku samaysmaa boogo yaryar ama finan yaryar oo malax leh. Finankaa yaryar dabeedna markay qarxaan waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa ee ilmagaleenka ku jiray ee uurka hooyadii ku jiray inay keentay in isagoo indhala oo isagoo inta badan exactly uu dhalan karo ayaa dhici karta. Marka waxaa laga yaabaa in indhala-aan bay ku sababi karta marka ilmihii yaraana, sida caadiga marka inta badan aynu arki doono, oo ilmihii yaraana waxa laga yaabaa isagoo indhala inuu guud ahaan marka inta badan uu dhalan karo. Sidaa marka guud ahaan inta badan intayna halkaa dhaafin haddaynu soo koobno, kow waxaanu soo sheegnay jabtidu waa xanuun cudurrada galmada laysoo gudbiya ka mid ah. Laba, waa xanuun bacteria ay keento. Bacteriyada keentana waxaa la yidhahdaa Neisseriyada jabtida. Guud ahaan astaamadaha ama calaamadaha xanuunkan uu ku bilaabmo waxaanu soo sheegnay had jeer qofka waxaa gubta kaadida oo xubnaha taranka inta badan waxaa kasoo baxda malax. Dumarka waxaa laga yaabaa ubucda hoose inay xanuunto ama ay hafeefato. Waxaa kaloo inta badan dhacda ilmaha yar ee uurka hooyadii ku jira in isagoo indhala uu dhasho, taasina markaa guud ahaan inta badan way keeni kartaa.
Waxaan isweydiinaynaa haddaba, maxay dhibaatooyin leedahay jabtidu? Waa inagii imika guud ahaan ka soo hadlaynay. Dhibaatooyinka ugu badan ee xanuunka jabtidu uu keeno waxaa ka mid ah dee labadii qof ee isqabay inay kala tagaan. Maxaa markaa ka mid ah dhibaatooyinka guud ahaan uu xanuunkani keeni karo haddii uu ku dhaco ragga iyo dumarka labadaba? Labadabana inta badan guud ahaan uu ku dhacaa. Maxaa le had jeer galmadu waxay ka samaysantaa oo ay u dhexaysaa lab iyo dhadig. Dabeedna labadii qof markay sameynayso tag toosa ee dareeraha labka iyo dareeraha dhadigu ay isdhex galaan, waxaa laga yaabaa xanuunkii si fudud inay isugu gudbin karaan. Dhibaatooyinka jabtida maxaa ka mid ah haddaba? Waxaa xidhma kaadi mareenka. Haddii aan laga daweyn, kaadida ayuu qofka ku joogsan kartaa. Marka kow, dhibaatada koowaad qofka ay ku keeni kartaa waxaa ka mid ah in kaadida ay ku joogsataba. Dee kaadida haddii joogsatana, waxay keeni kartaa qofka xataa keliyihii aakhirka inay fadhiistaan baa dhici karta, oo marka kaadi haystiisiba inta badan qofka xidhmaysaba. Marka marinkii yaraa ee kaadidu maraysay marka uu xidhmo, waxaa laga yaabaa taasi hadhow inay keento kaadi haystii imika halkaa ku taalay ee kaadidu inta badan ay ku keedsamaysay inay guud ahaan inta badan ay xidhantaba. Marka kaadidii baa inta badan qofka laga yaaba inay ku xidhanto. Taas waa astaan dhibaatada laba koowaad ay leedahay. Laba, waxay dumarka ku keentaa madhalaysnimo, hase yeeshee ragga way ku yar tahay. Inta badan waxa laga yaabaa ragga iyo dumarka labadaba mararka qaar waxaa laga yaabaa inay madhalays keento, laakiin madhalaysnimadu waxay ku badan tahay dumarka. Madhalaysnimadu waxay ku badan tahay dumarka. Waxaa laga yaabaa 3% ragga ay ku dhacdo oo keliya tay inay madhalays noqdaan iyagu, laakiin inta badan badana madhalays ma noqdaan oo way ka tarmi karaan, laakiin dumarka badanaa waxay ku keentaa madhalaysnimo. Waana sababta had iyo jeer gabadha uu xanuunkani ku dhaco ay ula kulantay dee in xataa lamaanaheedii kale ay kala tagaan. Lakin waxaa muhiim inaynu weliba aan aad u xaqiijinaynaa un xanuunkani waa xanuun la daweyn karo oo si fudud loo daweyn karo. Marka labadii qof ee lamaanaha intaanu qoyskooda ku burburin, waxaa muhiim un inay la tacaalaan oo dawadii inta badan ay qaataan. Laakiin haddii aan laga daweynin, qofki waxay ku keeni kartaa madhalaysnimo gabadha ahayd. Dhibaatada saddexaad ee keeni karta waxa weeye waxa xidhma dhuumaha falobida. Falobidu inta badan waa marinkan ugxantu ay marto ee ugxansidayaasha dumarku inta badan ay maraan. Waxaa xidhma dhuumaha loo yaqaano falobida, kadibna uurka ayaa ku samaysmay ilmagaleenka korkiisa. Tani waxay halis badan tahay haddii ay qaraxdo dhuunta, sababtoo ah waxa dhacaa dhiigbax gudeed oo halis ah. Inta badan waxa laga yaabaa markaa samuuraddeena haddaynu kusoo wada noqono, inta badan marinka ilmagaleenkeenu just like markuu sidaasoo kale inta badan yahay, halkan waxaa ku jirta dhuun yar oo loo yaqaano fallopian tube. Waxaa laga yaabaa halkay ahayd ilmaha yar inta badan inuu halkaa ku samaysmo oo ilmagaleenka caadiga inta badan uu ku samaysmo, ilmihii yaraa wuxuu ku samaysmaya ilmagaleenka korkiisa oo fallopian tubekaasoo duusha kaga samaysmaya. Fallopian tubeka markuu ku samaysmo, waxaa laga yaabaa aakhirka in fallopian tubeka dabeedna uu qarxaba, oo dabeedna waxay keenaysaa dhiigbax gudaha ah. Dhiigbaxa gudaha dabeedna waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa ee dhalanayay in isagoo ama uu dhinto ama isagoo indhala u dhinto ama hooyada laftigeediiba dee khatar badan ay ku keento, maadaama dhiiggii inta badan uu gudaha kaga furmayo oo dhiiggii gudaha uu kaga furmayo. Taasna way keeni kartaa. Marka waxaa xidhma dhuumaha loo yaqaano falobida, kadibna uurka ayaa ku samaysmaya ilmagaleenka korkiisa, oo halkuu ilmagaleenka caadiga kaga samaysmi lahaa ilmagaleenka korkiisa ayuu ku samaysmaya. Marka saddex dhibaataynu soo sheegnay guud ahaan, ardayda idaacadda kala socota iyo ardayga telefishinka qaranka kala socotaba haddaynu soo koobno. Kow, waxaa xidhma kaadi mareenka, kadibna kaadida ayaa qofka ku joogsata. Laba, waxay ku keentaa madhalaysnimo oo inta badan dumarka weliba u badan, inkastoo ragga guud ahaan inta badan ay ku yartahay. Waxa saddexaad ay keeni kartaa in dhuumahan ugxanta ama ugxansidayaasha dumarku inta badan guud ahaan ay sii maraan ee ay ku kulmaan manida ragga iyo ugxanta dumarku, dabeedna uu ka dhaco bacriminta waxaan la idhaahdo in ay xidhmaan. Taasi marka waxay keeni kartaa ilmihii yaraa inuu ku samaysmay ilmagaleenka korkiisa, oo dabeedna hadduu qarxo dhiig baa gudaha kaga furmaya, dhiig gudeed baa markaa ku dhacaya oo qofki inta gabadhii hooyada ahayd oo khatar badan markaa inta badan ku keenaysa. Waxaa hafeefta kalagoysyada iyo xubnaha kale ragga iyo dumarkaba, kuwaas oo ay ugu wacan yihiin fidista jeermisyada soo raaca dhiigga. Inta badan waxa laga yaaba markaa jeermiski markuu dhiigga ku fido ee uu jidhkao dhan gaadho, waxaa laga yaabaa kalagoysyada iyo muruqyadii iyo jidhkii iyo xubnihii oo dhami qofka inta badan inay xanuunaan, oo xataa qofkii uu socon kari waayo, hurdi kari waayo. Taasoo sababta keenaysa markaa qofkii mar walba welwel iyo walaac badan inta badan inuu dareemo, oo stabilitygii dee ama xasiloonidii dadka uu ku dhex jirayay ayaa guud ahaan markaa inta badan meesha ka baxaysa. Marka dhibaatadaasoo dhan bay guud ahaan ay leeyihin. Waxaanu eegaynaa ka hortagga, xakameynta iyo daaweynta. Inta badan cudur kasta markaynu dhiganana arday, waxa muhiim ah saddex meelood baynu eegaynaa. Kow, cudurkani muxuu yahay? Laba, cudurkan maxaa keena ama jeermiska keena muxuu yahay? Saddex, astaamaha xanuunkan lagu garan karaa maxay yihiin? Afar, muxuu dhibaato leeyahay oo xanuunada qaar inta badan aan raacin doono sida jabtada iyo aidiska oo kale. Iyo qaybta afraad iyadana aynu ku eegi doono xanuunkan sideebaa looga hortegi karaa ama lagu xakameyn karaa ama lagu daaweyn karaa, oo iyadana guud ahaan inta badan aynu si guud aynu eegi doono. Waxaanu eegi doonaa ka hortagga, xakameynta iyo daaweynta. Waxaan leenahay haddaba sidayaasha sidaas si lamida way fidin karaan cudurka.
Dadka aan sida fiican looga daaweyn cudurkan ee haddana dareemay inay fiyow yihiin ayaa sidoo kale fidin kara cudurka. Jabtida waxaa lagu daaweeyaa liidnoolayaasha saxda ah. Liidnoolayaasha saxda ah waxaan uga jeednaa xanuunka badanaa bacteria keenta. Marka bacteriada yar keenta, inta badan dawooyinka ugu caansan la siin karo waxaa ka mid ah mega penicillinta iyo dawooyin badan oo kale oo ka mid ah, kuwaasa si fudud markaa looga daweyn karaa. Inta badan markaa dawooyinkan lagula dagaalamo xanuunada jeermisku uu dhaliyo ayaa af Soomaali waxaa la yidhahdaa liidnoolayaal. Marka haddii si saxa loo qaatay liidnoolayaasha lagula dagaalami karo cudur dhaliyaashan, si fudud baa markaa inta badan guud ahaan looga daweyn karaa. Waxaa muhiim markaa inaynu ardayda isla yar fahanno dumarka iyo raggu way ku kala duwan yihiin sida aynu hore soo sheegnay cudurkan. Waxaa laga yaabaa hooyadii iyadoo xanuunkii qabta inaanay haddana astaamihii xanuunka ka qaban, laakiin weli xanuunkii way gudbin kartaa. Marka waxaa muhiim ah haddii labada qof is qaba mid ahaana xanuunka laga helo in kii kalena uu dawadii mar bilaabo oo dhakhtarkii ay tagaan is wada baadhaan, isku marna ay joojiyaan, galmadana ay joojiyaan dee, oo isutagii tooskaana inta badan guud ahaan ay joojiyaan. Marka taas waa qodobka koowaad ee lagu daweyn karo ama lagaga hortegi karo. Halka guud ahaan waxaanu kaga soo gudubnay markaa cudurkeenii labaad oo inoo ahaa cudurka la yidhahdo jabtida. Jabtida haddaynu samuuradeena kusoo yaro koobno, waxaanu soo sheegnay waa cudur ka mid a cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Laba, waxaa dhalisa bacteria. Bacteriada dhalisana waxaa la yidhahdaa Neisseria jabtida ayaa guud ahaan inta badan loo yaqaana. Waxaanu soo sheegnay xanuunkani had iyo jeer astaamaha ugu horeysa lagu garan karaa xanuunkani dilaamaha, laakiin qofka wuxuu ku keenaa welwel ama walaac buu keenaa, oo qofka waxa laga yaabaa inay warwaraan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Inta badanna bacteriyada xanuunkan dhalisaa waxay badanaaba ku tarantaa meelaha diiran ee suuca ah. Marka badanaa waxaa ka mid ah meelaha xubnaha taranka ee gudaha ee qoyaanka leh, meelahaas inta badan si fudud markaa ugu tarantaa. Kadibna marka dhiigga uu qaaday ee jirka intiisa kale ay ku baahdo, waxay qofka ku keeni kartaa astaamo fara badan ayaa lagu garan karaa xanuunka jabtada. Waxaa ka mid ah in kaadida qofku ay gubto, waxaa ka mid ah qofku inuu gubasho dareemo, waxaa ka mid ah malax inay kasoo baxdo xubnaha taranka ee ragga iyo labka iyo dhadiga labadaba. Waxaa ka mid ah inta badan in dumarka oo kale ay ku dhacdo ubucgubeed, oo dabcan waxaa laga yaabaa ubucda hoose ama qaybta hoose xubnaha taranka inay olosho, oo iyagana inta badan exactly ay gubataa dhici karta. Waxaa kaloo mararka qaar inta badan ay keentaa indhala-aan. Indhala-aantaasi badanaa waxay ka timaadaa markaa had iyo jeer ilmihii yaraa ee dhalinayay markuu dhasho waxaa xidhantaa halkaas boogo yarar ama nabaro yarar badan baa ku samaysan xubnaha taranka ee dhadiga dushooda. Kadibna markay qaraxdo waxaa laga yaabaa in hooyadii ay ku keento in dhiigbax uu gudaha kaga furmo, inuu dhiigbax gudaha uu kaga furmo ayaa dhici karta. Waxaan bilaabi doonaa markaa cudurkeena maanta saddexaad oo ka mid ah cudurrada galmada la isugu gudbiyo, waana cudurka ugu khatarsan oo waxaa la yidhahdaa AIDS. Inta badan viruska AIDS kan dhaliya waxaa la yidhahdaa HIV. Inta badan AIDS waxaa loo soo gaabiyey ereyga AIDS marka laga hadlayo waa cudurka daciifiya ama baabiya habdhiska difaaca ee jirka. Af Soomaaliga saxda markaynu guud ahaan inta badan aynu eegayno. Inta badan waxaa laga yaabaa astaamaha cudurkani qofka inaanay ka muuqanin muddo 3 sano ilaa 5 sano ah, oo isagoo xanuunkii sida haddana xanuunkii inta badan qofkii kale uu gudbin karaa. Waxaa kaloo inta badan markaa guud ahaan aynu eegi doonaa AIDSkani muxuu yahay. Laba, waxaynu eegi doonaa noolaha ama viruska keena cudurkan. Labadii hore waxaa keenaya bacteria, laakiin kan inta badan waxaa dhaliya virus. Inta badan waxaanu naqaanaa cudurkan uu ka khatarsan yahay cuduradii hore maanta o dhan aynu soo dhiganay, maxaa yeelay ilaa hadda wax dawaa looma hayo. Waxaa kaloo inta badan guud ahaan si aad loo sheega marka cudurka AIDSka aynu sheegayno, astaamaha xanuunkan waxaa laga yaabaa 2, 3 sannadood ilaa 5 sannadood kadib inay qaataan, oo astaamihi xanuunkani guud ahaan markaa qofkii inta badan ay ka muuqan karaan. Isagoo xanuunkii sida ayaa laga yaabaa haddana qofkii kale isagoo astaamihi aanay ka muuqanayn inuu qofkii kale inta badan markaa si fudud ugu gudbin karo. Marka waxaanu eegi doonaa cudurkeena. Waaye, AIDSku waa cudur dilaaya oo dunida ku cusub, kana tirsan kooxda cudurrada ee la isugu gudbiyo galmada. Ereyga AIDS waxa uu taagan yahay waa cudurka daciifiya ama liciifiya habka difaaca ee jirka. Inta badan cudurkani badanaa dadka si kale uma dilo, wuxuu baabi'iyaa unugyada difaaca ee jirka. Unugyada difaaca ee jirka markuu baabi'iyo, cudurrada fursadaha ka faa'iidaysta ayuu qofkii u nuglaanaya inay dilaan. Imika waxa laga yaabaa TB inay disho, waxaa laga yaabaa hargabkii inuu dilo, waxaa laga yaabaa xanuuno yarar badan oo fudud ayaa inta badan si fudud exactly qofkii inta badan u dili karaa. Waayo, dadka qaba HIV ga, HIV gu inta badan marka waa viruska cudurkan dhaliya. Cudurka magaciisa waxaa la yihahdaa AIDS. Waana inta badan AIDS waxa loo soo gaabiya waa cudurrada daciifiya ama baabi'iya habdhiska difaaca ee jirka. Viruska dhaliyana waxaa la yihahdaa HIV. Waayo, dadka qaba HIV da waxaa si tallaabo tallaabo ah ay u lumin karaan unugyada difaaca ee jirka iyo shaqada difaacadda jirka, taasoo bukaha u nugleynaysa cudurka oofta, cudurrada fangaska iyo cudurrada kale ee caadiga ah. Inta badan marka waxaa muhiima guud ahaan cudurkani muxuu dilaa ku noqday. Cudurkan wuxuu dilaa ku noqday had iyo jeer qofka marka habdhiska difaaca jirkiisa uu baabao, wuxuu u nuglaanayaa cudurrada fursadaha ka faa'iidaysta. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah TB d, waxaa ka mid ah hargabkeenan caadiga ah oo aynu naqaano, waxaa ka mid ah imika cudurradan imika ama coronavirus ha ahaado ama influenza ha ahaado Ama TB da ha ahaato, xanuunadan caadiga ah ee fursadaha ka faa'iidaysta ayaa qofkii jirkiisa markay soo galaan, dabeedna jirkii unugyadii jirkiisa difaacu ma shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa dabeedna qofkii si fudud inuu ugu dhiman karo, inuu si fudud ugu dhiman karo. Marka guud ahaan qaybteena intaynaa soo gabagabeyn cashirkeenna, wax muhiim ah oo aynu maan imika soo bilownay cudurka labaad oo aynu kusoo sheegnay waxa la yihahdo AIDS. Inta badan markaynu ka hadlayno cudurka AIDSku, laba category buu inoo gelaya. Horta kow waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Marka hadhow xarfaha waxa laga yaba in lagu weydiiyo maxaa loo soo gaabiya ca ga ga. Marka cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Waxa labaad inta badan cudurkan dhaliya virus. Viruska dhaliyana waxaa la yihahdaa HIV. Badanaa cudurkan siyaabo badan baa inta badan la isugu gudbin karaa. Qofka imika AIDSka qaba haddaad salaanto, xanuunkii kuuma gudbinayo. Haddaad dhunkato, xanuunkii kuuma gudbinayo. Haddaad la seexato, xanuunkii kuuma gudbinayo. Laakiin xanuunkan wuxuu gudbi karaa un haddii qofkii AIDSka qabay uu qof kale u galmoodo, ama haddii dhiiggiisa iyo dhiiggii qofkii kale ay isgaadhaan. Tusaale ahaan imika haddii dhiig lagu shubo qofkii caafimaadka qabay qof xanuunkii qabaa oo viruskii uu ku jiray, ama haddii qofkii irbad lagu mudo oo irbadaasi dabeedna ay keentay dhiiggaagii, ama haddii labadii qof inta badan guud ahaan ay ku xirtaan. Marka halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena saddexaad, inagoo sii wadi doona cashirkeena afraad insha Allah, cudurka AIDSka. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waa barnaamijkeena Ku Baro Gurigaaga ay inoo daadihinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.